Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Ada cusub kutiin channelkayga. Walaalayaal, maanta waxaan iisoo bandhigayaa dhar cusub aan soo dejiyey Asli Boutique. Adaa cusub kutiin channelkayga, waxaan leeyahay boutique oo Asli Boutique la iraado, online boutique weeyaan. Oosaan iisoo dhigi website linka www.asliboutique.ca. Adduunyada meel kastaa joogtid alaabta waan niisoo diri karnaa. Haddaa Canada joogtidna numberkan baa lasoo xiriiri kartaa. WhatsApp cod iisoo duuba, insha Allah waxaa ka doonaysiin dukaanka ama website-ka iisoo dira, alaabta waan niisoo diri doonaa insha Allah watacaala. Laakiin haddaa joogtiin magaalo kale, waa intaa website-ka ka dalbatiin, laakiin haddaa Canada joogtiin, insha Allah WhatsAppkay lasoo xiriira. So walaalayaal, waxaan tusayaa baatiyaasha cusub aan soo dejiyey. So kani ugu horeeya waa gacma dheer. Badanku dadku waxay iibsadaan gacmo dheerka. So saa warkasiin waa gacmo dheer, aad iyo aad buu qurux badan yahay, maasha Allah. Iga laalahay hada xaggan waxaa yaala salool, dad baa ila joogay iminka iga socday. Saa warkasiin waa gacmo dheer and waa mustard. Dadku badanka mustardkay jecel yihiin. So aad iyo aad buu kaniya cajabiyey, waa color soo jeedaa. Coloradana badanka waxay u qurux badan yihiin dhulku markuu kuleelaado, imika oo kale summerka waxay u fiican yihiin. Haddaad dibadda u baxasid ama haddaad dee gurigaaga iska joogasidba, aad iyo aad bay u qurux badan yihiin. So kani waa gacmo dheerka, saa arkasiin, very nice, maasha Allah. Gacmo dheerku uu ka weyn yahay, uu ka balaarsan yahay gacmo gaabka, waa bacweyne oo kale. Gacan kuwa nooca kala hayna waana tusi. So oo gacmo dheer ah. So waxaana jira printkan ooni aad iyo aad i cajabiyo, waxaa la moodaa Afrikaane oo kale. Kalaro kaloo dafana waan soo dejiyey oo kala duwan waan soo dejiyey, website-kayga waa ka wala arki doontiin insha Allah watacaala. Laakiin iminka ahaan kuwan waa my favorite one. So kuwan waa nii soo saaray. Saa u arkaysin, kani Afrikaane baa la moodaa, kalaro kala badanna uu kala leeyahay. Kana waa nooc kaloo aad iyo aad isna i cajabiyey, oo kuwan saddexdan aan tusay waa bacweyne oo gacmo dheer weeyaan, gacmo gaab maaha. Gacmo gaabka waan itusi doonaa, laakiin kani waa gacmo dheer, shalmad baa la wada socotaa. Baatiyaal baa irahdaa, laakiin wallahi runtii waa toobab, waayo waa culus yihiin. Badankana waxaa lagu designkan waxaa badanka qaataa Sudaniiska lagu yaqaanaa designka caynkana. So waa kan, haddana dib baan itusayaa. Maasha Allah, allahuma baarik. Alaabo kaloo dafana website-kayga waan ku hayaa, waan itusi doonaa insha Allah. Oosta un dhaadhici doonaa, dukaankayga oo dhanba oostu yaalaa. So waa kan kuwa gacmo dheerka. Iminkana waxaan itusi kuwa gacmo gaabka. Kuwa gacmo gaabka baa ugu design qurux badan, laakiin badanku dadku waxay qaataan gacmo dheerka, waayo gacmo dheerka dee suuqa ku tegi kartaa, uu gacan dheer yahay. Laakiin gacmo gaabkan waxaan sameeyaa, waxaan hoos gashtaa shamiish yar ama gacmo dheer oo madow. Badanka dee cabaayadaha hoostooda aan ka xirto, kuwaas ma u xiran kartaa. Maasha Allah, si qurux badan lagu soo baxaa. So kani hadda lagu bilaabo, kani saa u arkasiin designku waa kan. Kani waa madow. Badanka madowgu wuxuu kusoo baxa dadka cas, laakiin hablo badan oo aan cas aan iska madow baaba xirta madowga. You never go wrong with madowga. Kana waa color kalo aad iyo aad i cajabiyey, waa color soo jeeda. Isaga colorka laftigiisa waxaa jira afar kaloo color oo caynkan designkan. Waxaa jira grey, I think maroon baa jira. Insha Allah website-ka waa ka arki kartiin. But yeah, kana waxa weeyaan the other color. Kii asxaabtay, so kani kalaan itusayo waxa weeyaan prayer gown, kuwii salaada lagu tukanayay. Dad badan baa weydiistay kuwa de salaada lagu tukado.
Saa arkaysiin way weyn yihiin, haddaan nii durkona way dheer yihiin. Waa maro culus culus. Shalmada masaabaa u xiranaysaa. Badankooga dadkuna waxay deen kuwan aanaad waxay u dhibtaa dadka because qoorta saa kuga dhegi kartaa, laakiin iska yar saa wejigaaga waa nacam sizeka wejigaaga nacam waa ka dhigi kartaa, bas waa intaa in yar jiidid un. Laakiin waa very nice markaa salaada tukanaysid, maro culusoo dee ku dhibasa maaha. Waa very nice. Kalaro kala duwan waa hayaa. Kana waa ka badanka kani baa laga iibsadaa iyo kii madowga. Kii madowga waa laga dhameeyey, laakiin kalaro kaloo badanna waa hayaa. Casaan baa hayaa, beige baa hayaa. Aduu kulligooga dhanba website-ka waa ka heli kartiin. Insha Allah all dhaadhici doonaa, waxaan tusi doonaa baatiyaasha kale nooca kalaan hayo. Ta kale cusub, waxa kale cusub aa kusoo biirana meesha dee saa u aragteen waa silisada. So kuwan saa u arkaysiin waxa weeyaan dahab, waa biyo dahab ah, marka waxma noqdaan. Kani waxaa ku qoran geesiyad. So magacaha badanka ku qoran silsiladaha aan soo iibiya waa magaco dhiirigelin ah. Marka hablihiina waa u iibin kartiin. Anigu laftigeyga waan xirtaa badanka. Waxaa anu saddex baan haystaa: Isku Filan, Gaari iyo ka Africa. So ka Africa waa kan. So waa kan best sellerka, waa ka Africa. So siliska saa arkaysiin waa silis, waa dheereyn kartiin waana gaabin kartiin. Xagga dambe extraga waa kan. So waa biyo dahabsan iga lahaa, waa 18 karat gold plated necklaces. Marka waxa ma noqdaan biyo dee nacam dee waa sidan kartiin mar kastaba. Adu 4-tii bilood un waa inta laakiin yar masaxdiin, laakiin waxba ma noqdo. Uu ka raqiisan yahay dahabka caadiga, laakiin manahana dee dahabkii dee beebeenta, waxa weeyaan waa dahab dusha. So kuwana waa hayaa iyo magaco badan oo kale oo kala duwana. Gaari baan hayaa, Geesiyad, Isku Filan, maxay kale, Qurux, magaco badan baan kala hayaa oo dee dhiirigelin oo naanees oo dee dadka empowering ah. So kani kale waa mid cusub aan soo dejiyey. Kani waa very romantic, waa love. So hablihiina waa iibin kartiin ama haddaad dee islaantaada waa iibin kartaa haddaad tihid inan daawanaya. So waa very romantic. So arkaysiin kana waa gold plated. It's very nice, masha Allah. So yeah, iminkana all sound aa dhacayaa, alaabta kale aan haya baan itusi doonaa. Waxaan tusayaa baatiyaasha kale aan hayo. So waa kuwan. Kuwan waa kuwa gacmo gaabka. Kani waa ka igu wala cajabiyey, maasha Allah. Waa grey with flowers, aad iyo aad buu u qurux badan yahay. No dadka way jiraan badanka. Anigu waxaan u fiirsaday kuwa gacmo gaabka ugu qurux badan, laakiin gacmo dheerka waa convenient because meel kastaa ku tegi kartaa. Waa kuwan, maasha Allah. Gacmo dheerkuna waa kan. Kani waa kii aan anu xirtay, kana waa kuwii aan tusay. Kalarada kala duwan waa kuwan. Kana waa kan kalaradiisa kala duwan. Kuwana waa kuwii liga dhameeyey, casaankii caynkana liga dhameeyey because waa solid color. So kana waa blue, purple, kuwo kaloo flower ah. Maasha Allah, kusoo carara. Baatiyaasha kale ee kuwii classica dee kuwii caadiga dee shalmada la soconna waa kuwan. Kuwan badanka waa hidiya dhaqan. So kalarado badan oo kala duwan baan hayaa, maasha Allah. Mid kastaba midka kale kasii qurux badan yahay. Waa kuwan, casaanna wuu jiraa. Kani waa kii hidiya dhaqanka, maasha Allah. Kuna waa casaan iyo madow, kana waa akhtar iyo blue. Kuwana waa unsi. Unsigana unsi Dubai laga keeno, Mako baa sameysa. So unsiga badanka waxaa lagu yaqaanaa Hodan ama Mako. Kuwana waa kuwii Mako ay sameysa. So maasha Allah, waa kuwaas. Khalaas, alaabtii Hoosta ii taalay. Kuwa kale ii harayna de waa kuwanba, waa salisaha. So gaari Allahna waan hayaa. Allah badanka markaan dibadda u baxayo uma aan gashadaa. Africa waa kan, Asli baan hayaa. Aanad isku filan, gabadh isku filan oo fariid ah. Gaari baan hayaa. Kana waa naag nool. Waxaan oo dhan waa magaco aada iyo aad ku dhiirigelin ku siinaya. Waa kaas walaalayaal, xagga baan kusoo gabeynayaa vlogeyga. Alaabta cusub aan soo dejiyey waa kuwaas. Insha Allah aanad wax kasta website-ka waa ka heli kartiin ama aanad numberkan la soo xiriira. Insha Allah tiimkayga baa nila soo xiriiri oo nacam waxa u baahantihiin oo dhan bada nila wadaagi. Aanad waxaana haddaa Canada joogtiin, numberka la soo xiriira WhatsApp. Haddii kale haddaa Canada joogin oo dibadaha aad joogtiin, waa intaa website-ka ka dalbatiin, laakiin haddaa wax u baahan tihiin, insha Allah nala soo xiriira. Markaas walaalayaal, insha Allah waa inoo madhow. Maca salaama. Waxaa fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000-na gaarsiiya.